Geeridu waa xaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo adeerkii Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oon aad u jeclaa. Marxuumka Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee, waxaa magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday marxuun Aadan Suldaan Diiriye Suldaan Cabdiraxmaan oo ka soo jeeda qoyska sandalada guud ee Subeer Awal. Haddaba kulan tacsiya oo ay maanta isugu yimaadeen salaadiinta dhaqanka beesha Subeer Awal iyo madax dhaqameed kale ayaa waxay halkaasi tacsi uga direen qoyska, ehelkiiyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuun Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waa kuwan salaadiinta, madax dhaqameedka oo si gaara tacsi ugu diray Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo uu ahaa adeerkii. Salaadiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kulankani tacsida ahaa iyagoo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa u maqlayseenba, xalay waxaa laynoo soo sheegay geeridii Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle oo dhulka Ingiriiska ku geeriyooday. Geeridu xaq weeyi.
Waxaa xalay geeriyooday Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye waddanka Ingiriiska, oo maanta halkan aanu tacsidiisii ka dirayno. Aadan wuxuu ahaa tiir weyn oo qurbaha iyo isku xidhi jiray dalka Somaliland. Aadan wuxuu ahaa nin aqoon leh oo dadka la socda oo wax walba og. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaanba qarankii Somaliland ee uu ka geeriyooday Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle. Dhammaanba tacsidaas guud ayaan gaadhsiinaynaa. Waxaan si khaasa uga tacsiyaynayaa dhammaanba reer Garaad Cabdalle sida ay u dhan yihiin iyo ehelkii uu ka baxay.
Waxaa xalay ku geeriyooday Ingiriiska Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, isagana samiriye imaan naga siiyo.
Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xalay buu ku geeriyooday carriga Ingiriiska. Waxaanu ka tacseenaynaa dhammaan reer Suldaan Diiriye oo dhan, oo uu horeeyo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Aadan Suldaan saaxiib baanu ahayn.
Waxaan joognaa tacsidii Aadan Suldaan Cabdiraxmaan oo ku geeriyooday Ingiriiska. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabriga Allah u nuuro.
Waxaan tacsi diiraaya in lagu dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo xisbigii uu ka baxay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaana Ilaah uga baryaa naxariis janno ka waraabiyo, jannatul firdowsna Ilaahay howgiisa ka dhigo.
Waxaynu isugu nimi maanta waa tacsidii Aadan Suldaan. Nin walaalkeena oo qaali ah oo qiimo badan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ducun baadaynu meesha u nimi, waynu u ducaynaa. Wuxuuna Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha inaga siiyo. Eheladiisii baan tacsi u dirayaa. Waxaan u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday, Ilaahay uu sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Waxaa keliyaynu samayn karnaa maanta waxa weeye inaynu Ilaahay uga dalabno cafis, inaynu Ilaahay u barino inuu jannadii Fardowse geeyo. Waxaan ka tacsiyanayaa kale qoyska reer Suldaan, khaasatan suldaanka Subeer oo halkan agteeda taagan.
Waxaynu halkan ka tacsidaynaynaa marxuum Aadan Suldaan Cabdiraxmaan. Anigoo ku hadlaya afka qoyska reer Suldaan ama reer Garaad Cabdalle, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhammaan waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Qoyskii reer Suldaan Diiriye oo dhan Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo. Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, samir iyo iimaan baanu leenahay dhammaantayo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan uga dirayaa Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle oo aan leeyahay Ilaahay godka, Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo.
Naxdinta leh ee walaalkeen ku timi, Ilaahay samir yeemen haynaga siiyo, samir yeemen dhammaanteen haynaga siiyo. Suldaanka iyo ehladiisana samir yeemen Allah ka sii siiyo.
Geeridu waa xaq, noloshuna waa xaq. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa marxuumkaa inaga baxay in Ilaahay naxariistii janno siiyo, inuu Ilaahay firdowskii aclaa geeyo.
Horta waxaa aniga dahab rodaagay buu ahaa, idinku lama socotaane, taasina aniga way ii dheer tahay. Markaa aad iyo aad ba markii suldaanku la soo hadlay aan arrintaa aad iyo aad baan, maxaan ku dhahdaayey, uga murugooday, laakiin de waa kitaabka Ilaahay baa sheegayoo geeridu waa xaq.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo adeerkii Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oon aad u jeclaa. Marxuumka Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda oo dhanna jeclayd, waxaa nin ummadda oo dhan isaguna jecel oo qalbi fayow buu ahaa. Tiir baa inaga baxay, tiir weyne culus buu ahaa oo aynu maanta ma tabayno oo yacnii ilaa xalay. Waxaan marka ugu horraysa aan Ilaahay uga baryayaa bulshadii aan cadadkii xisaabta lahayn ee ilaa xalay tole u ducaynaysay marxuumka inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,